Adeerkii gorka yagalka ayuu Muuse lacago badanna ku bixiyey si uu usoo dayn lahaa, oo Faroole iyo faamiliga Faroole iyo nimankaasuu soo maray iyo gabadhan magaranaysa Faroole qaba iyo oo uu ku yidhi magaranaysa garka yogolka laysii daayo. Xataa Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwan xidhan iyo danka malaha isaga waxba kama gelin. Kuwa aroos baabuu ka galayba, ma garat? Kuwa aroos buu ka galay oo dee magaranaysaa dantooda isaga dee shaqadiisa maha waxaas, waxba kama gelin, ma garat? Marka waxa weeye, Muusow, haddaba annagu kaama caqli yariine, dalkii waad boobtay, carruurtaadii baad u boobtay, islaamo, ayeeyooyin. Horta dalkii saasaa loo baabiyey. Waxba dadka reer Somaliland meeshan iga daawanayo, waxba yaanu qalbadu idin jabin. Anigu runtaan idiin sheegay, soo ma garan? Muuse waa ninka aad leedihiin ciidanka fasax, arooska fasax buu kaga dhigay, ma fahamta? Marka waxa weeye, waxaan leeyahay deegaanada magaranaysaay Ceeri Gaaba iyo meelaha deegaanada magaranaysaay Caynaba iyo waxaan idin odhan lahaa, anigu waxaan idin odhan lahaa dantiina haddaan idiin sheego, adeer Muuse aroos buu galaye, dadkiina dhinac ka raaca oo maamulka Khaatumo ama SSC wax la dhista. Waxaana leeyahay magaranaysaa madaxweyne Firdhiye, halkan baan ka salaamaya madaxweynaha xaqa. Waxaan leeyahay dadkaaga Ceeri Gaabo iyo magaranaysaa Caynabo, dadkaaga isku dubarido, hawshaada wado. Waxa weeye deegaanadaasna xilalka boosaskaad siin lahayd wasiirada muhiimka ah si wanaagsan wax u qaybi, si wanaagsan wax u qaybiyo. Dee magaranaysaa sidii Muuse samayn jiraa samayn adigu oo ka roono oo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo magaranaysaa maaliyadda iyo maxkamadda sare iyo arrimahaas si wanaagsan u qaybaan kulan lahaa. Dadka waxaan leeyahay, walaadeer, dadkiina dhinac ka raaca, dagaal dambe yaan laydin gelinin, dagaal dambe yaan laydin gelin. Horta maanta waxba aragteen runtii, maanta dad badan waxa weeye way niyad jabeen, waanay dareemeen in Muuse aanu dan ka lahayn bariga. Dadka bariga waxaan leeyahay, adeer, dadka asku deegaanka tihiin ee wada degan tihiin, haddii colaad laydin geliyo Muusena ma garanaysaay. Soomaalida waxay tirahdaa ninaan kuu furi doono yaanu kuu raran bay tirahdaa Soomaalida. Waa maamaha runtii aad iyo aad ma garanaysaay logic waa ma garanaysaay oo waqtigana taagan. Marka waxaan leeyahay, Muuse intuu dagaal idin geliyey oo saraakiishii ugu saraysay la qabtay ayaa haddana aroos la iska galay. Caawa arrintaa kama hadal, qof ka soo hadlay xataa ma jiraan. Qof xataa arrintaa ka soo hadlay Muuse arooskiisa oo yidhi Muuse waadna khiyaantay, nacdale ha kugu dhacday, tuug iyo tuugu dhalay, ma jiro, ma jiro. Way wada aaminsan yihin, way ku faraxsan yihin. Marka nin malaa dadkii o dhan waa la taagay ma malay keligeyba malaa. Aniga sixirku ima qabto, anigu waan weyse qabaa, sixirku ima qabto. Heegay heegay naas dheeray, aniga sixir waxba laygaga qaadi waa, sixir waxba laygaga qaadi waa, webaa soo dhah. Sixir ninkan ma qabto, oo Sheekh Mawlid baa ninkan wuu weyse qabaa. Sixir iyo khurafaad iyo khusacbalaad iyo waxaas aniga ma qabanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, Heego lacagtii ummadda Somaliland ayay ku guursadeen, waanan la xisaabtami doonaa. Waan arooskaasuna aroos wax ka jiraan maaha, xataa meher kuma xidhmayo, meher kuma xidhmayo, waayo xoolo waa xaaraan de. Sheekha wadaadka, horta wadaadka wejigiisa ma arkin, wadaadkii wax meerinayay wejigiisa ma arkin. Horta wadaadkaana waan raadinayaa, waxaana u aqoonsanaya wadaadkaas inuu waadaad diintii qad khaana risaala, inuu risaaladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu khiyaamay. War dadka ma garanaysaa ulil amriga sheegta ee madaxweyneyaasha ah ee hantida ummadda booba ee carruurooda hanti aanay lahayn ugu guurinaya, sideebaad ma garanaysaa uga qayb qaadan kartaa? Dembigaad ma garanaysaa ka bar tahay. Ya watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan buu Ilahay leeyahy. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, min baabi tacwiin, min baabi ma garanaysaa mucaawana ayaad samaynaysa. Ya magaranaysaay waxaad ismigii iyo cudwaankii iyo dembigii iyo ayaad magaranaysaay garab taaganta. Marka halkaasuu dembigu kaaga imanaya, waayo meeshaad ka qayb gashay lacagta magaranaysa la kala qaadanay. Xataa lacagta adiga lagu siiyey, ma ogtahay lacag xaaraana inay tahay? Lacag xaaraana inay tahay mise moogid? Mise jeebkaas ka gashanaysa? Hadhow baad odhanaysaa wadaad baan, dad baan waxu sheegaya. Wax shaki ku jiro haddii maca waxa iskaba daa, hadduu arrinta shaki uu ku jiroba, dac maa yuribika ilaa maa yuribik, waa inaad iskaga tagta suma. Shaki baa ku jiraba haddaad maca magaranaysaay adigu aad aanad aragkayn markii waxaan la boobayey oon magaranaysaa in indhaha with the naked eye aanaad ku haysan, laakiin waxaa la og yahay in hantidaas ay Muuse u dhacay ummaddii ay xoolihii ummadda tahay. Waxaa ugu dambeysay beerta Cismaan Dacas baa ugu dambeysay. Cismaan Dacas beertiisa liinta ka soo baxda iyo muuska ka soo baxa, soo ma ogid inay xaaraan tahay? Qofka cuna beertaas intuu Muuse u tago liintaa cuna ama muuska wax ka cuna, Waa qof dee magaranaysaay, inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara, naar buu qofkaas cunaya. Waayo xoolahaas waa xoolo xaaraana. Shayguna hadduu asalkiisu xaaraan yahay, mar walba xaaraan de, xalaal marna ma noqonayo. Marka waxaan ii sheegaya, wadaadow, wadaad xumow, adiguna waxaad jab ku dhigtay sidaad attention u raadinayseed. Diinta attention lagama raadiyo. Ninka sheekhi waanu magaranaysaa ikhlaas, waanu ku safo, waanu magaranaysaa min baab ikhlaas, ikhlaasku waanu ku dadaalaa. Soo ma daro culammada maaragtay kolba TV soo taagan ee meelaha ororda ee magaranaysaay meel walba saa u taagan, ikhlaasku aad buu ugu yari. Dhowr nin baa, hal nin baan noo arkay oo nin la idhaha Cabdikariin Xasan Xoosho Burco jooga oo magaranaysaay. Sheekhaas waa sheekh aad u fiican weyn, kamarada iyo meelaha ma boodboodo, nin la arka maaha. Ilahay khayr ha siiyo sheekhaas oo kale, waa nin la dhegeysan karo, hadalkiisu uu dee magaranaysa ku gelayo. Laakiin culummadani iyagu waxa ay magaranaysaay dhib ku dhigeen kamarada iyo iyagaaba mararka qaar is eryanayaba, ma faham? Kamarada iyo meel wax laga raadiyo, attention laga raadiyo iyo war diinta attention lagama raadiyo. Soo ma garan? Ilaahay baa qofka magaranaysaay magaciisa kor u qaada, hoosna u dhiga. Marka waxa weeye, adigu kolba meel walba inankii madaxweynaha ayaan meherka usoo qaaday, meherkiisaan ka qayb gelaya, anaa u meherinaya, wax noocaas. Halkaa waxbaa ka raadin. Marka lagu yidhaa invitationka lagu keeno, waxaa tirahdaa anigu ma ka qayb gelaya. Saasaa wanaagsan, waxbaa isku dhilajin. Ma Sheekh Maxamed Aadan baa ka qayb galay oo ninkaas nin roon baabu ahaa sheekhaasi, sheekhii qaarigaasoo maa calimataan waay. Sheekh Maxamed Aadan baa ka qayb galay baa laii soo qoraya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, culamada waxba kusii fogaan mayna, laakiin culamada waxaan leenahay, culamoy, dadku way la socdaan, waa arkayaan ninka wadaadka ee magaranaysaa runtii ikhlaasku biyo dhigay, waa la garanayaa, iyo ninka magaranaysaa wax walba khaalis tucraf waa la garanaya. Annagu waan naqaanaa, si wanaagsan baan u kala naqaanaa annagu, ma garan? Iyo wadaadka magaranaysaa sida dee YouTuberska dadka kusoo dhegaya ee habeen baa nin iska laalaadinaya ee isle saa lagu barto waxaas waxa magaranaysaa. Diinta haddaad culamo tahay, ma aha inaad arrimaha gasho maaha. Culamada xataa haddii maca lagu soo weeraro, waa inaad dul qaadataa oo laysoo weeraray, san baa laigu sameeyey, inaad iska dulqaato way. Marka waxaan leeyahay, arooskaa wax liya wax ka jiraa ma jiraan. Arooskaa dhacay wax liya wax ka jiraa ma jiraan. Xoolihii ummaddaa lagu guursaday, magaraysa lacag 200 iyo guri waxaa laga siiyey gurigan makasho fooq baa looga dhisay baa layidhi, magaraysa xaafadda Badda Cas. Wiilka Mahad magaranaysaay Muuse Biixi la leeyahay Etoobiyuu joogay, walba caafimaad waxa noocaas waxbuu ka baran jiray meeshaas, soo ma garan? Gabadhan uu la xidhiidayna waa saa la sheegay, waa garanayaa, laakiin gabadha iyada waa iska waa dhib ma laha de, waa la isguursadaa, gurigu waa caadi, cid walba de waa isguursan kartaa oo Soomaali gabadhu hadday Soomaali tahay de waxa weeye waa gayaankaaga, dhib ma laha saasi. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xoolaha ummadda in lagu guursado iyo xoolahaaga iyo xoolaha ummadda inaad kala garataa ay wanaagsan, soo ma garan? Muuse horta ma nin waalan baate? War cid walba waxaad rabtaa inaad wax u boobto, qof walba inaad xoolaha magaranaysaa inanta usoo qabo xoolaha waad boobaysaa, wiilashaadii baad u boobaysaa, hablihii baad u boobaysaa. Waxaana inay xaaraan yihiin moogid miya? Xoolahan aad qaadanaysaa xoolihii ummadda inay yihiin soo moogid? Waxaan idiin sheegayaa dadkaa magaranaysaa dee Gooja Caddee dagaaladii galay ee meeshaa lagu haystana, war waxaan leeyahay dadkaa deegaanada magaranaysaa ee isku deegaanka tihiin yaan dab laydin gelin, soo ma garan? Muusena wax alliya wax dan idka leeyahay ma jirto. Ciyaalkaa meesha uu keenayna wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo. Way caawa waxaa kaloo meeshaa ka dhacay oog, waxaa ka dhacay ciidanka horta way haystaan. Ciidankaa meesha jooga ciidan isku san bannaan maaha, waa niman loo kala sudburiyey, loo kala magaranaysaayey xaqsoor meesha kama jiro. Markaa way wada xanaaqsan yihin. Qaar waxay ka xanaaqsan yihiin wixii Gooja Cadda kaga dhacay. Iminka qaar beryahan, berigii hore TikTok iyo waxbay soo duuduubi jireen, iminka waa disappointed, way niyad jabeen. Sababtuu niyad jabeen wax kale maaha, looma sheegin sababtu ciidanku u jabay. Wixii ciddii waxaa samaysay waxaa la yidhi hala qariyo. Qofkii magaranaysaay dunuubta ka gala ciidankaas waxa weeye hala qariyaa la yidhi. Marka ciidanku xataa inay amar qaataan oy amar diiday mar walba sameeyaan, habeen walbana way islaayeen, caawadan lafteeda way islaayeen. Caawadan hal askari baa lagu dhaawacay, saan magaranaysa warka ku haya laysoo sheegayo. Marka ciidanku habeen walba way isku dilayeen meesha, iyagaaba isku dilayeen intaanay cid kaleba iyo dagaal kale aanay gelin iyo hawl kale intaanay gelinba, iyagaaba is haystaba. Sababta isku haystaan waxa weeye waa ciidan magaranaysa dulmi baa ka dhex jira meeshan. Hadduu dulmi jiro oo dulmigu waxa weeye waxaa la dhahdaa luqatan dulmi, adulmu wadcu shay ghayru maxalli, shaygoo la dhigo meelaanu lahayn baa dulmi la dhahdaa tacriifkiisa. Marka waxa weeye adulmu dulumaatu yawm, macna adulmu dulumaatu yawm alqiyaama. Marka ciidankii waxaa ka dhex jira dulmi aad iyo aad u weyn baa ka dhex jira.
Soo ma garan? Way haystaan qabiil qabiil baa magaranaysaay loo, qaar baa magaranaysaay cunto fiican la siinaya, mushaar fiican la siinaya, qayb kalena waa la iloobayo, magaranaysaay way iska dareeyeysay oo qaar baan kababa haysanba, qaar kabaha kabihii ciidanka ma haystaan, kabahooda qaar bay doloshimeen. Soo ma garan? Marka waxa weeye meesha horta dulmiga noocaasa ka jira ciidanka, ciidan meel u socdaana ma jiraan. Marka waxaan leenahay ciidankana, waxaan leenahay oogtaa iyo meeshaad joogtaan waa reer walbaba ciidankaaga gaar ula bax. Annagu waxa weeye ciidanka meesha waxaa nagaga jira waa ka soo saaran. Fariintan halkan u diraya, waxaan caawa la hadlayaa anagu xisbiyada mucaaradka lama hadlaya caawa, waxbana odhan maayo. Xisbi mucaarad oo meeshan inoo jira ma jiro, soo ma garan? Walaa Ciro walaa mid kale, xisbiye mucaarad oo meeshan ka shaqeeya ma jirto. Ciro qoslaayana waa kaa xafladda ka qayb gelaya ee kolba gacanta la hayo ee kolba sawir laga qaadanayo, waa odaygaas ka miskiinka halkaa iska jooga weyn, ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegayaa, war nin meeshan xisbiye horta inooma joogaan, xisbiye meeshan inooma joogaane, waa xisbiyada dee Muuse oo jabay oo hoogay oo waxa leeyahay Muuse cidla fadhiya. Waa nimanka ninkaa imika ku daba faylsan ee kolba xafladda ugu yeedha tegaya weyn ee hataan odhanayin war adeer doorashadii wuu diidayba ninkan Muuse. Wax doorasho wallahi uu qabanayana ma jirto, believe me or not, doorasho uu qabanaya ma jirto. Dad buu kusoo yidhi malaa 3 habeen ka hor bay baan filaya, 3 habeen ka hor ayuu dadku yidhi Muuse wax doorashoon qabanaya ma jirto, dalkaba dagaal buu ku jiraa buu yidhi, dalkuba dagaal buu ku jiraa oo dagaal baan gelinayaa, waxa weeye doorashana lama qabanayo. Waana sababta uu commissionka iminka commissioneerkii xisbiga Wadani, muxuu ahaa, Cabdicasiis, ninkii dhalinyarada activeka ahaa, waxaa ku dhegan xisbiga Kulmiyaa ku dhegan oo ninkan la soo bedelo. Soo ma garan? Arrintaa ilaa hadda lagama heshiin. Waxay yidhaahdeen ninkan hala laga soo bedelo. Waxay rabaan markaa nin marxuuna oo hurda in la keeno meesha, nin marxuuna sidii kii hore oo kale in meesha la keeno ayay rabaan, oo si allaaliya si la doono laga yeelo. Kii xisbiga cidna waa la iska daayo, waa la iska daayo, kaas waa marxuum baan malaynaya. Mar haddiiba ay Heego, qofka haddii aad aragto Heega inay soo dhadhaweynayso oo Heega aanay ka xanaaqaynbo oonu hiidkaba gaadhsiinin, waa marxuum. Anuu saasaan aqaanaa, ma fahamti? Nin allaaliya ninka Heego caayaysa meelaha sawirkiisa sidato, waxa weye waxaad ogaataa ninkaasu nin raga inuu yahay, nin raga oo waxna gala waxna guda inuu yahay ogow. Marka waxa weye ninka Cabdicasiis waa sababtay u diidan yihiin, waa nin wax la qaybsanaya, waa nin waxa farsamadooda dhan fahansan, waa nin aanay gaadi karin weyn. Kan xisbiga u cudu joogaana waa marxuum baan malaynaya, soo ma gar? Waayo kan isaga waxay yidhaahdeen yaan la bedelin bay yidhahdeen kaas, soo ma gar? Marka waxa weeye dee doorasho lama qabanayo. Ninkan Muuse Hoolaya doorasho ma qabanayo, waa la ogiyey. Dadku u sheegay, dadkii u galay ee kuwii ururada qaar ka mid a u tegey, wuxuu yidhi xadkaan soo xidhaya, xadka halkuu jooga, xadka la soo xidhaya halkuu jooga. Muuse wuxuu ugu sheekeynayaa dadkii xadkaan soo xidhaya, waxaan gaadhaya yoocadaan gaadhayaa, godka Afqaboobaan gaadhay, waxaasuu dadka ugu sheekeynaya. Horta waxaa ka horeysa inaad oog magaranaysaay, oog baa ka horeysa, oog iyo magaranaysaay meeshii Tuulo Samankaab iyo waxaasaa ka horeeya. Waa khiyaali weyn. He's dreaming in a daylight. Maalin cad buu riyoonaya, maalin cad buu ninkaas riyoonaya, ma fahamti? Waxaasna waxa weeye waa gobaadsi iyo been weyn. Doorashona qaban maayo, maadaamaanu doorasho qabanayn oo odayaashii beesha bariga Burco wixii ay soo qorqoreen, maadaama laga baxay ballantii oo magaranaysaay dee doorasha la qabanaya lagaga soo degay buurta, inkastoo buurta aan laga soo wada degin oo elementiska qayb ay joogtay, maadaama ballantii laga baxo doorashona aan la qabanaya, wax doorasho la qabanaya ma jirto, believe me or not. November baa la lahaa doorashada la qabanaya, ka hor in la diyaariyay waxba lama diyaarin. Commissionkii is haystaan, qalabkii lama diyaarin, goobihii lama diyaarin. Marka meeshan doorasho laga qaban maaye, meeshan niinka iyo ruwaayad baa ka socoteen. Waxaan leeyahay aan caawa u sheegayaa nimanka jabhadda ah, fariintan hala gaarsiiyo oo fareen, oo fareen. Waxaan leeyahay oo fareenow, cid kaloo ninkaa maanta Muuse kursigaa ka tuuri karta annagu ma hayno. Kursigaa ninkaa ka tuur, kadibna adigu ku fadhiiso. Xataa xisbiye mucaarad ha u ogolaan, halkaa ka wada tooga dhammaantood, ma fahamta? Waxaan kuu sheegaynaa meeshaa ninkaa maanta adigun baa qaban kara ninkaa Muuse. Nimankan xisbiyada mucaaradkii ninkan way la shaqaystaanba, waa nimankaa magaranaysaay kolba farxadihiisa kala qayb qaadanaya ee arrimaha faamiliyadiisa dhex jooga, dhex boodaya. Mucaarad cid ay u maqayin ma jirto. Waxaan leeyahay buurtiinni gala, hubkiina inoo soo qaada, kursigaasna by force ku qabsada, xoog ku qabsada. Meeshan doorasho kama soo socoto. Dad baa arkaya le doorashadii ha loo diyaar garoobo. Maxaa loo diyaar garoobay? War horta niyo miyaa waalantiin mise waa taagantiin? Dee waa halkii Qamar Sugaaniye. War dadkiinana waa taagan, dad taagan baatiin. Doorasha ma jirto.
Doorasho waa lagu kala tegay meesha, ma fahamti? Ninkana labadan oday waa ka adkaaday, labadan oday waa ka adkaaday. Labadan odayna Finland ha lagu celiyo. Waa meyti mara, waa maraaxum, marxuumeyn weyn, marxuumeyn waa isnayn, marxuumeyn waa laba marxuum weyn. Marka waxaan leeyahay, war meesha waxba laguma haye, meesha waxba laguma haye. Waa arkaysaan, doorasho ma jirto, waxba ma jiraan. Annagu buurtii baan dib u gelaynaa. Ciidanka waxaan u sheegayaa, jabhaddii dhammaantood is soo diyaariya. Buurtaasna haddii Towraad iyo Injiil la akhriyo, ka soo bixi mayno mar dambe. Ballanta 10 jeer baa la jebinaya mar walba. Inta ballanta lagugu dul jabiyo oo lagugu dul guursado, lagugu dul baashaalo, ayaa haddana lagu leeyahay, haddana lagu odhanayaa qaranka u tug. Maxaa qarana? Ma qarankan tuugada ah ee boolida ku aroosanaya qarana? Warniyo meesha waa lagu kala tegaya. Yaa la soo wiciniyo, maxay ka soo wacaysaa? Waxaa idiin sheegaya, war meesha qaran ma joogo, meesha qaran ma joogo. Xaflad la isku sawirana, xafladaha waanu nacnay. Habeen walba xafladdaa taagan, habeen walba xaflad. Xafladooda they are very waxay noqdeen dadku very exhausted bay noqdeen, very tired bay noqdeen. Xafladahan waxay ka daaleen, ma fahamti? Meeshan doorasho ma jirto. Waxaan anigu idiin sheegayaa, mucaaradow, hadalkayga haddaad si fiican u dhegaysanaysaan, waxaan idiin sheegayaa hubka inoo soo ururiya. Buurti baa inoo ballama, buurti baa inoo ballama. Markana buuraha waa la badinayaa. Buurta Toban waa in la galaa, Gacan Libaax waa in la galaa. Mar dambena laga soo bixi maayo. Oday dambe oo cumaamad sitana, horta odayaasha cumaamadda la ordaya ee le cuqaasha iyo salaadiinta sheeganayaan, oday cumaamad uskaga la ordayana mar dambe ma dhegeysanayno. Ummaduna waa arkaysaa, Soomaaliya o dhanna waa arkaysaa. Qofku mataqaana hadduu saddex jeer ballanta kaaga baxo, mar dambe inaad dhegeysata ma. Waxa weeye qofku, ma garanaysaay, qofka muuminkaa laba jeer god lagama wada qaniino. Waa doqonnimo waxaasoo kale, waa doqonnimo inaad qofkii ku khiyaamay shalayto ee haddana mar labaad ku khiyaamay ee mar saddexaad ku khiyaamay ad ilaa hadda aaminsanaato, daba taagnaato. Waa doqonnimada, calaamadaha doqonnimada ka mid tahay. Marka annagu wax damboon dhegaysanaa ma jirto. Buurtii baa noo ballama. Ma garanaysaa, cid dambe oo annaga waan waan iyo maslaxa noola imanaysaana ma jirto. Saddex jeer baanu tanaasulnay, three times ayaan, ma garanaysaa, tanaasulnay. Intaa in ka badan tanaasulka intaa ka badanna waaba doqonnimo, doqonnimo micidaa intaa lee qofka tanaasula. Marka anagu mar dambe tanaasuli mayno. Buurtaasaa noo ballama. Muusena kursiga qasab baan kuga kicinayna. Waxba yaanu soo dhan. Iminka dagaal wuxuu rabaa inuu meesha oog dagaal yaro, ma garanaysaay, iska dee, ma garanaysaay, ku dhufoo ka dhaqaaqa, waxaa loo yaqaano fascal xarbu, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa intuu meeshaa ka sameeyo uu dadka reer miyigaas ku dirdiro, ayuu wuxuu rabaa inuu dalka kursiga kusii fadhiyo, u dhahdo dee dalkii maxaan doorasho qabtaa buu odhanaya. Maxaan doorasho qabtaa? Dalkiiba waxaa ka socda, wuxuu odhanaya, ma garanaysaay, dagaal baa ka socday. Maxaa ku hadlaysaa marka? Bal mucaarada waxaa ku hadlaysaa noo sheega. Markuu yidhaahdo Muuse Hooley dalkiiba dagaal waxaa ka socda, dagaale maxaan doorasho qabta, maxaa la odhanaya? War nin ruwaayad aan laysula imanin, ruwaayad in laysu sheega maaha, runta in lagu wada hadlo weyn. Annagu waxa weeye qorigeygaan soo qaadanaa, buurti baanu gelaynaa. Wax doorasho lana waxba weligii yaanu qaban, halkaa fadhiya hadduu doono, laakiin qasab waxaa ballan ah inaanu ka saarno oon kursiga by force ku qabsano. Taasun baan anigu xalka u arkaa. Wax kaloo anigu waxaan aaminsanay sideedaba by force baan aaminsanay. Maslaxa meeshan iyo wanaag ma yaalaan. Wanaag qofka sugana waxa weeye, magarasa, wuu ku daalaya. Marka waxa weeye wanaaggii iyo nabadii haddii lagula garan waayo, waa inaad plan B qaadataa. Plan A wuxuu ahaa inaan, magarasa, dhibaato meeshan aanay ka dhicin. Taa waa la yeeli waayo. Plan B-ga markaa waa inaan qaadanaa. Plan waa qorshe ayaa loo baahan yahay, waa qorshe. Qorshahana wax kale lama idhahdo. Plan is thinking before doing. Is thinking waa inaad ka fikirto before doing, intaanad shayga qaban ayuunbaa laga fikiraa go'aanka. Waaba saas go'aanka gebigiisu, waa definitionkiisu waa intaas. Marka waxaa ii sheegayaa narrative-kan ah meeshan sii fadhiyaya iyo dagaal baa dadka gelinaya, wax soconaya maaha. Dagaal waddankan haddii la geliyo, doorashadii saasaa lagu laalayba, ma fahamti? Annaguna waan ognay Muuse inuu meesha raba inuu de qabiilooyinkaas ku dirdiro, dadka meesha uu ku baabi'iyo raba, wax kala ma rabo. Isaguna halkan uu ka guursado oo carruurtiisa u guuriyo oo cid walbana lacagta u xado. Inamadu adeerka u yahay, kuwa, magaraysa, in adeerkii dhalay, kuwii, magaraysa, awowga shanaad dhalay buu xataa loo xadaya dalkii. Dalkii waa la baabiyey Somaliland, ma fahamti? Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan malaynayaa dee dadka badankoodu way taagan yihiin oo waa la sixray baan filayaa. Qof hadlayo xataa arrintaa ka hadlayo ka damqanaya ma arkaysid. Qof walba wuxuu leeyahay wuu iska aamusan yahay. Marka insha Allah waa inoo berri haddii la dhahdo. Barnaamijyada halkan si toosa ayaynu ka wadaynaa.